Madaxweynaha Jamhuuriyadda mataqaanaa magaciisa?
Ma aqaan waxaas ani.
Ya.
Waxaas ma aqaan, bas ciid waaye.
Maanta yaala.
Salaad dhan ma tukani, madaxweynaha joogay.
Haye.
Waa iska dhaaf marka. Hee, jam waay, maxaan sameynaa marka? Masala albaabkaa la xirtay.
Haye, ka waran? Haye, madaxweyne maanta mala tukanino?
Banaanka layaa ku tugtay.
Haye, madaxweynaha ma arki miya? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo kumanaan shacab oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxay salaada ciidda ku ogeen halkan oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa wejiyadooda laga dheehanaya farxadii inay ku faraxsan yihiin maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, waxayna isugu marxabeynayeen ciidan. Shacabkii halkan ka soo qayb gala waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in maalinka koowaad ee ciidda ay ciidaan, sidoo kale iyagoo ku soo tukaday masaajidka Isbahaysiga. Waxay sidoo kale fariimo la wadaageen dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ehelkooda.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan meel walba ay dunida ka joogaan. Shacabkii iyo madaxweynahoodii la ciiday aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Waa iyo xubnihii kale ee dowladda ka tirsanaa. Madaxweynuhu marka madaxweyne marka ciid aad madaxweynahaaga la ciid, ciid aad keli aan u ciid, waxaa ka farxad badan ciid aad madaxweynahaaga la ciid, madaxweynihii oo dalka soo dhexgalaayo. Aad iyo aad waa barwaaqadii dalkay ka mid tahay, dalka inuu nabad sii galaayo.
Saaka annagu waxaanu joognaa Isbahaysiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa nala ciiday. Haddaanu nahay shacbiga, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo baarlamaankuba saaka waxaanu ku ciidaynaa Isbahaysiga. Aad iyo aad baanu haddaanu shacbiga u nahay u faraxsannahay. Ciid mubaarak baanu leenahay, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaa leeyahay ummadda islaamka meel bay joogaan, kulli caam wa antum bikhayr.
Isbeysiyaa ku tukanabnaa, isbeysiyaa ku tukanabnaa.
Aye, yaa la tukatay maanta?
Madaxweynaha la tukanabnaa.
Waa la tukatay? Waayahay, yaa inta ka salaamay?
Madaxweynaha Xasan Sheekh ka salaamaya.
Oo maanta inaad salaad la tukatay madaxweyne Xasan Sheekh, ka waran, ma faraxsan tahay?
Haa.
Ya, aye, yaa kaloo inta ka salaamay?
Dadka dhan oo isbeysi dawaa ka salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Ii wanaagsan.
Haye, maanta yaa la tukatay?
Hooyo.
Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda mataqaanaa magaciisa?
Ya. Ma aqaan waxaas ani.
Ya.
Waxaas ma aqaan, bas ciid waaye.
Maanta yaala tukatay. Hay, soo dhowow, maanta ciid mubarak.
Ciid wanaagsan.
Haye, maanta xagee ku tukatay?
Aniga masaajidka.
Magaciisa?
Isbahaysiya.
Waay, yaa la tukatay maanta?
Maanta qof mana tukanin, ani aabane.
Haye, madaxweyne maanta mala tukanino?
Banaanka layaa ku tukatay.
Haye, madaxweynaha ma arki miya? Waaya, maanta yaa halkan ka salaamay?
Aniga hooyo iyo aabbo iyo dadka islaamka tan.
Haye, maanta ma faraxsanta maadaama maanta maalinta koowaad ciidda ay tahay?
Meeqa sanaa inta imaawi jiray.
Haye.
Maanta baa ii sheeke.
Haye.
Maxaa?
Haye, yaa kaloo salaamay?
Aniga iyo ari.
Anu
Masaajid maanta inta ugu dutay qofta oo inta
Masaajidka ku tukatay magaciisa?
Madaxweynaha.
Masaajidka Isbahaysiga.
Masaajid besi.
Haye, yaa la tukatay maanta?
Hooye.
Yaa kale? Madaxweynihii Soomaaliya maanta ma la tukatay?
Haa.
Waaye, ka waran maanta farxaddaada maalinta koowaad ee ciidda maadaama ay tahay?
Ciid labaad aa imaaday.
Haye, ka waran maanta farxaddaada, ka waran, maxaad dareemaysaa?
Wax kalaa dareemi waaya.
Ya, ma faraxsantaa maanta?
Haa.
Haye, yaa salaamay meesha, yaa ka salaamaysaa?
Madaxweynaha.
Iyo hooyo, aabbe iyo salaam.
Aabbe ma joogo.
Haye, soo dhawow, ciid wanaagsan. Maanta Isbahaysiga ku tukatay?
Ciid wanaagsan, laakiin maanta ma tukanin. Meesha dhan jaamay ahayd.
Haye.
Waa iska dhaaf, maba tukaninba.
Salaad ma tukanin?
Salaad dhan ma tukanin, madaxweynaha joogay.
Haye.
Waa iska dhaaf marka.
Waaya, maxaa ka waran maanta, yaa inta ka salaamaysaa?
Madaxweynaha Xasan Sheekh.
Haye, maxaa salaad u dhaaftay madaxweynaha hadduu joogo?
Hee, jam waay, maxaan sameynaa marka? Masala albaabkaa la xirtay.
Haye, ka waran in masaajidka Isbahaysiga salaada aad kusoo tukato, ka waran dareen farxad noocee u gelinaya?
Wanaagsan waay.
Soo dhawaada. Maanta waxaa joogaa masaajidka Alristeen, meeshaa ka dukane.
Isbahaysiga, haye.
Isbaysigaa ka dukane. Farxaddeeda maanta qiyaas ma lahan.
Maanta yaa la tukatay?
Maanta waalidtay aa lagu dugtay.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda soo ma tukanin?
Yah.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda inaa la tukatay maanta, dareen noocee u gelinaysaa?
Farxad.
Haye.
Farxaddeeda Halkan waxaa ka salaama hooyaday macaan.
salaamaysaa? Iyo dhammaan
Salaama ummad Soomaaliyeed Farxad ku ciida.
Ciid wanaagsan. Maanta maasha Allah isbeesaan ku tukanay, si farxad leh u tukanay. Soomaalida iyo muslimiinta iyo madaxweynaha kulli waan soo dhaweynayaa. Ciid wanaagsan.
Maanta yaa la tukateen?
Maasha Allah, madaxweynahana la tukanay.
Waaya, marka madaxweynaha inaad la tukataan dareen noocee idin gelinaysa?
Maasha Allah, aad aan ugu faraxsannahay, madaxweynaheena waaye. Ilaahay asagana ha ka aqbalo salaada, annagana Allah naga aqbalo, ku amar qaatan Allah naga dhiga annagana.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak. Insha Allah ciidan ciideeda waxaan u rajaynayaa bashbash iyo guulo fara badan inuu Ilaahay ku gaarsiiyey iyo caafimaad. Wallaahi waxay ahayd markii iigu horreysay anigoo Xamar ku dhashay weliba aan masaajidkan ku tukado. Marka farxad weyn waaye, farxad ii gooni ah waaye, sanado badan kadib inaa aan masaajidkan maxay ahayd aan kusoo tukado. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in farxadda mid waartay uu Ilaahay ka dhigo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay Ciidul Adxa mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulillah, maanta Ilahay fadligiisa wuxuu Ilahay noo suurtageliyey inaan ku tukanna masaajidka Isbahaysiga ay kusoo tukadeen kumanaan shacab Soomaaliyeed ah. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaya ciidan ciideeda kale dalka barwaaqo iyo baraaro suuban iyo nabadgelyo iyo caafimaad in dhammaan ummadda Soomaaliya Ilahay gaarsiiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo masjidka Isbahaysiga ka jeediyey khudbad waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin farxadeed, aysan ahayn maalin siyaasadeed, wuxuuna dhammaan muslimiinta ka codsaday in dhammaan la iscafiyo.
Kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso, walaalkay raalli ahaaw dheh, walaashay raalli. Intaas waa inta maanta oo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iiday. Waa maalintii farxadda dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoonta si gaar ah ayaan uga sii ballamayaa ayaguna inay faraxsanaadaan. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan. Ilaahay dhibaato, Ilaahay maxaan ku idhahdaa, naxariistiisa Allah nagu waafajiyo. Aad iyo aad wallahi wabarakaatu.
Anas Soomane, Shabeelle TV,